Maraykanku inay si fudud ugu qabsadaan magaalada Gaza iyagoo qaab kale soo maraya. Haddaba shirqool ayay ku tilmaameen Falastiiniyiinta la doonayo in dhulkooda lagu qaato. Haddaba sidee waxu jiraan saakay? Maxay tahay warbixintan warbaahinta Maraykanka ay nagula soo kalaheen? Waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ciidamada Talyaaniga oo lagu arkay hub cusub, kaasoo soo jiitay indhaha dowlado fara badan oo caalamka ah, iyadoo warbaahintuna ay si weyn markaa sawiro uga soo qaadeen hubkan iyo waxa uu yahay iyo xilliga ay la soo baxeen ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un jeegaxiirka ayaa markii ugu horreysay qirtay ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi in ay tageen waddanka Ruushka oo ay ka dagaalameen. Sababtana wuu sheegay. Trump oo mar kale sheegay Zelenski inuu ogolaan doono inuu iska dhiibo jasiiradda la yidhaahdo Karemiya ama Jasiiratul Qaram. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa haddii wax cusub ay soo kordhaan inta aynu ku jirno barnaamijka. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniina, qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba ugu horreyn dagaalka uu keenayo, waxay sheegeen iyaguna inay sii wadi doonaan, marnaba aanay joojin doonin dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo sidoo kale Israa'iil, oo ay sheegeen inay weerarada kusii wadi doonaan inta iyaguna ay weerarada ku wadaan magaalada Gaza. Dhanka kale, Maraykanka warbixino kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa iyaguna lagu sheegay tan iyo markii weerarka ay ku qaadeen Xuutiga oo ay bilaabeen inay weerareen 800 in ka badan oo bartilmaameed oo gudaha Yaman ah. Haddana waxaa la sheegayaa in ay weli Xuutigu awoodooda gantaalaha iyo dronisku aanay waxba iska dhimin, taasoo Maraykanka shaki weyn ku abuurtay howlgalkaas inuu noqday mid fashilmay oo Xuutiguna weli uu soo taagan yahay. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee maanta saaran warbaahinta oo saakay aada looga hadlaya waxay tahay joornaalka weyn ee Maraykanka ee layidhahdo Wall Street Journal ayaa warbixin saakay soo fasaxay. Sideedana waxaa ogaata, horena waan idinkugu sheegay, macalinka weyn iyo xertiisa markay rabaan inay tallaabo qaadaan, marka hore waxay soo marayaan fariinta warbaahintooda. Waxaa la ogaanayaa falcelinta ka timaada, commentsyadaa la akhrinayaa, dowladuhu siday arrinkaa uga hadlaana la arkayaa, dadka ay qusayso fikradahooda la dhegaysanayaa, waa la fiirinayaa. Macnaha qorshahan waa qorshe la dejiyey, laakiin inta aan la hirgelin marka hore warbaahinta lagu soo fasaxayaa. Falcelinta ka dhalata hadday falcelin adag oo aan la socodsiin karin wuxuu noqdaan, wargeeskaa lagu joojinaa sheekadiisa, meeshaasay ku dhammaanay. Haddii wuxuu ay noqdaan wax la socodsiin karo, falcelintu ay ka qiimeeyaanna waa la socodsiinaa. Marka saas inaa u fahmno waay. Marka qorshe cusubaa Maraykan iyo Israa'iil isla degeen, kaarta cusubaa la wadaa. Kaartadu marka maxay tahay? Kaartadu marka waxay tahay, waa tii Trump dhowaan uu sheegay inuu Netanyahu telefoon kula hadlay, uuna yiri waa in gargaarka la geliyaa, la fasaxaa Gaza. Ma danayn uu jecel yahay uu maaragtay ugu danaynayo reer Gaza, mise qorshe kalaa jira? Taas su-aalo badanaa ka taagan. Laakiin marka meeshan waxaa caddaynaya hadda qorshe. Marka halkaasu marka joornaalku fariintaasuu soo gudbiyey, soo maha? Fariintu marka waa maaragtay waa lagu soo dhex tuuray, falcelintaadaa la sugayaa. Marka dadka wax falanqeynaya, Aljaziira oo kale ay wareysanaysay sheekadan, waxay leeyihiin dadka aqoon-yahanka ah ee wax falanqeynaya, waxay leeyihiin hal arrinaa meesha jirtay yidhahdeen: shirkada Maraykan gargaar maxaa ka galay? Gargaarka hay-adaha ka shaqeeya, hay-adahaasu waa adduunka dhana isku raacsan. Waxaa ka mid ah hay-adaha UN-ka, hay-addan UNRWA laleeyahay ee maaragtay gargaarka qaabilsan, kuwo kale, hay-ado fara badanaa gargaarka ka shaqeeya oo dad gargaarka ka shaqeeyo adduunku ogyahaa jira. Shirkadahan Maraykanka ee gargaaray geynayaan Gaza la leeyahay.
Yidhaahdeen meeshaas waxbaa ku jira yidhaahdeen shirkadaha. Marka gargaarka maxaa gargaar haddiiba la gelinaa, dadkii ka shaqayn jira joogeen, hay-adihii ka shaqayn jiray oo xafiisyada ku lahaa Gaza oo dareer Gaza caawini jiray, wixii oo dhanaa jooga. Gargaarka baa loo dhiiba la geliyo? Maya, Israa'iilaa diidaa la yidhi. Hay-adahaasoo dhan Israa'iil waxay tiri waa ka shakinay, ma soo gelayaan. U fiirsada meesha khiyaanada. Marka waxay leeyihin meesha khiyaanaa ku jirtay leeyihin, khiyaanaa ku jirta, laakiin waxaan hubnaayay leeyihiin reer Gaza inaan la gaadi karin. Marka jaam ujeedaa, falcelintii waa bilaabatay, miidiya waa ka doodayaa. Mar dhowna waxaa soo hadli doona Xamaas iyo qolooyinkan iyaguna muqaawamada way kasoo jawaabi doonaan. Falcelintii marka waa la fiirinaya, marka waa lagu kasbeynaya. Marka waxaa leeyahay waa tallaabo tijaabo ah. Shirkada Maraykana qandaraaska la siinaya, iyagaa gargaarka geynaya. Maxaa shirkad gargaar maxaa ka galay? Gargaarka hay-adaha ka shaqeeya nidaamay leedahay, nidaamay leeyihin. Marka sheekadaasu marka waa sheeko waalan, ogaada. Saakaa lasoo qorayaa oo warbixinta saakay barnaamijka ku jirtaa. Marka wixii soo kordha dee waa arki doonaa. Idinkuna sheekadan la isgaadgaadayo, fakar iyo aragti waxaa haysaan bal kasoo dhiibta. Adduunyadaas aa ujeedaan waa la isgaadayaa, xaggaa lagaa soo maraya, xaggaa lagaa soo maraya, intaa lagaa soo maraya. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saaka aynu kusoo qaadanayn wuxuu yahay, maydiyaha adduunka ayaa aada wuxuu uga hadlayaa hub lagu arkay ciidamada Talyaaniga. Droniska ayaa marka askarteenu waxay u diyaarsan yihiin inay droniska baalka kula dagaalamaan oo ay kusoo ridaan. Sheekadii marka waxay noqotay mid si weyn adduunyada loo. Marka waxaa leeyahay haddiiba Talyaanigu uuba hubkaa noocaa soo saari karo, Ruushka dee dronisaa nafta loogu qaaday ilaa Kremlinka lagu weeraray, xaruntiisa madaxtooyada Moscow iyo meel walba Ukraine ay drones ku kicis. Marka wax sidaa u fududba daroonka hadduu yahay, Israa'iil way soo daadin lahayd oo maaragtay droniskan maalin walba Xuutiga iyo Ciraaqiyiinta iyo waxa dhan iyo Xisbullah iyo ilaa gurigii Netanyahu daroon la dhexgeliyey. Waa ogtiin intuu dagaalku socday waxyaabihii aan soo marnay. Marka nimanka Talyaaniga marka waxaa leeyahay nimankan show off ay ahaayeen, macnaha halkaa showistayaalay ahaayeen. Marka hubkaana haysanaa, marka miidiyo dhanaasa sawiranaya, sawiraa laga qaadayaa. Marka hubkiina weli wuxuu galo iyo wax kale lama arkinaa laleeyahay. Marka sheeka la yaab la waa adduunyada tactiig iyo waa laiswareerinayaa. Qodobka kale ee barnaamijka subaxnimo ee saaki aan idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay markii ugu horreysay ciidan iyadu ay dirtay oo Ruushka tegay inay ka dagaalameen gobolka la yidhaahdo Kursk, kaasoo ay qabsadeen xilligaas Ukreiniyiinta, laakiin markii dambe laga saaray. Idaacadda dowladda taageerta ee waddanka koonfurta ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay sheekadaas. Marka hogaamiyaha Kuuriya ninka la yidhaha Kim Jong Un, aniga waxaan u bixiyay Jeegxiirka, Jeegxiirka wuxuu yidhi ciidankaana halkaa waxaan ugu dirnay heshiisaan la galnaa jiruu yidhi, annaga iyo Ruushka kala saxiixanay, qolo ka mida qolada kale haddii culays uu soo koro oo lasoo weeraro in qolada kale ay u gurmato ciidan, hub, wax kasta. Heshiiskaasaa noo yaallo. Waa heshiiska Iiraan iyo Ruushka u yaallo oo kale waay, heshiiska u yaalla Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ruushka juniorka dhan waa soo aruursaday. Marka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo China iyo alaabtan kooxdan gaabagaabayda caadi ma ahan oo isku soo Ruushka oo heshiisyada la galay. Marka Yurub adika isbahaysigiina iyo wixiina watule, isaguna hoostaanu ninka Putin la yaraa kooxo ka sameeyay. Marka Kuuriyada Waqooyi, marka Jaaxiir wuxuu leeyahay annagoo dee ciidanka waa u dirna meesha, heshiiskaasaanu ugu dirnay oo naga dhexeeya annaga iyo Ruushka. Annaguba haddii nala soo weeraro oo dhulkeena meel ka mida lasoo qabsado, Ruushka waa noo imanayaa, annaguna sidaasaan ugu tagnay. Marka heshiiskan wuxuu culays ku noqonaa haymanadii ama haysashadii adduunka ay rabeen reer galbeedku inay kusii haystaan ayuu Putin kaarto kale u isticmaalaya. Iiraanna wuu la saxeexday, halkan Kuuriyada Waqooyina wuu la saxeexday. Waa labada khataraha ugu badan reer galbeedku ay maarata uga imaan kareen. Macnaha Maraykan Kuuriyada Waqooyi inuu meesha ka saaro si Jabaan oo xulafala ah iyo Kuuriyada Koonfureed ay nabadgelyo iyo raaxo ugu noolaadaan.
Halkan Iiraan inuu cuno si Israa'iil iyo dowladahan kale ee Carabta iyo Khaliijka uu iska dhuuqo, iyaguna inay maaragtay nabad ku noolaadaan. Marka labadii khatarood Maraykanku uu islahaa meesha ka saar ayaa Ruushka heshiisyo la saxeexday. Marka taas ma ujeeda tactic kale waa adduunyadii sidaasay tahay. Marka waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa ninkii Trump ahaa oo mar kale Zelenski hadal la yaab leh markaa ka sheegay. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniina. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Trump oo markaa Maraykanka ku sugan ayaa wuxuu sheegay in uu ka codsanayo Putin inuu aqbalo heshiiska lagu dhammaynayo dagaalka Ukraine. Wuxuu dhanka kale sii raaciyey, marka yaa kaa celinayay, waa kana ay leeyihiin. Marka sheekada waalanaa socota, laakiin Zelenski weli kama soo jawaabin. Maalin hore hadalkiisii uu diidanaa ayaa ugu dambeeyay, laakiin hadalkan xalay uu Trump sheegay, dabcan Ukraine way kasoo jawaabi doontaa iyadana. Bal xaalka adduunka halkaasuu maraa. Wararka ayaa saakay ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ay warbaahintu ka hadlayeen, annaguna waan idiin soo koobnay. Marka barnaamijyada fadlan like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV si aad mar walba u hesho macluumaadka iyo wararka aanu halkan kasoo gudbinayno. Facebookeena haddaad ku cusub tahay, Nadaara Show, fadlan isaguna follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ku xidhna oo mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.